Ku xidhnow.
Muddooyinkii u dambeeyey, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gobolada dalka ka waday wareegyo kala duwan oo lagu dhiirigelinayo dhallinyarada Somaliland si looga jeeyo balwadaha halakeeyo dhallinyarada, mooraalkoodana kor loogu qaado. Dadaalada lagu horumarinayo wareegyo casriya oo xiisogelin gaara wata oo ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ay soo qabanqaabisay ayaa waxaa qayb ka ahaa gobolka Gabiley oo ay ku qabatay wareeg. Wareegaasi waxaa iskugu soo hadhay laba kooxood oo halkaasi kuubka ku kala qaadayay, Gabiley Sports Center iyo Yaxya Sports Center. Waxaana kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, badhasaabka gobolka, taliyaha qaybta iskuduwa ciyaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo kasoo qayb galay. Waxaana halkaasi dhiirigelin usoo jeediyeen kooxdii halkaasi ku guulaystay kuubka.
Maanta halkan waxaa kusoo ilaalay tartankii ay wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland halkan ay ka waday, oo run ahaantii ah dhiirigelinta dhallinyarta iyo isdhexgalka. Annaguna waxaanu qabannay tartankii degmooyinka o dhan. Degmooyinka ayaa noo suurtagalay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wakhtigo inugu gaaban.
Mahadnaqaynaa mar labaadka. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kooxii ka soo qayb galay koobka ay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu furtay degmada maxaa gobolka Gabiley, oo loogu talagalay in naadiyada heerka koowaad kor loogu qaado. Tartanka runtii oo muddo socday, runtii wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu mar walba waxay u taagan tahay inay dhiirigeliso dhalinyarada oo koobis dabajoog u qabato gobollada kala duwan. Gabileyna wuxuu ka mid yahay gobolladii ugu dambeeyana koob ka qabanay, insha Allah, sanadka dhammaaday 2020-ka, muddadii aan u bilawnay bishii December. Insha Allah aad baan ugu faraxsanay maantana uu soo gaboobey. Waxaan aad ugu mahad celinayaa labadii kooxood ee runtii ciyaarta qurux badan maanta aan ka soo qayb.
Ciyaarta xiisaha leh ee ahayd gebagabadii ciyaarta degmooyinka gobolka Gabiley, ka soo qaybgalkeeda aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u hambalyaynaynaa oo aad ugu maaragtay faraxsannahay kooxda aan ugu hambalyaynaynaa ee kooxdii ku guulaysatay, Yaxya Sports.
Maanta halkan waxaan lagu soo gabagabeeyey runtii gobolka Gabiley tartan cayaareed oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhallinyarada ee cayaaraha isboortiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii loo qabtay degmooyinku ka kooban yahay gobolku, oo maantana runtii finalkii halkan ay wasaaraddu uu ka socdo agaasimaha guud iyo isuduwaha dhallinyarada ee cayaaraha iyo dhammaan kooxihii ka soo qayb galay tartankaas oo dhan. Maanta finalkii lagu soo xidhay labadan kooxood ee maanta ka qayb qaatay cayaartan ugu dambaysa finalka ah ee Yaxya Sports iyo Gabiley Sports, labaduba waxay soo bandhigeen cayaar aad u qurux badan oo runtii hufan.
Ayaa maanta soo gebagaboobay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa wasaaradda cadaaladda iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Labada kooxood ee maanta halkan ku guulaystay, ku kala guulaystay, Gabiley Sport Center iyo Yaxya Sport Center, oo gaar ahaan guushu raacday Yaxya Sport Center, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa iyo dhammaan intii kasoo qayb qaadatayba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, gobolka Gabiley.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.